Wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan kusoo qaadi doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xiisada Puntland iyo Galmudug oo si toosa faraha uga baxday, iyo isheesiga deegaanka Dhinowda oo meeshii uga xumaa gaaray, xilli maamulka Galmudug oo hanjabaad kulul u diray Puntland kadib safarkii Saciidan uu ku tegay deegaankaasi Dhinowda oo gobolka Mudug ka tirsan. Waxaan idinla wadaagi doonaa siyaasiyiinta beesha Sheeqaal ee Galmudug xilalka ka haya, oo ay ku jirto gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada maamulka Galmudug oo afka furtay, islamarkaasina fariin carar lagu diray xukuumadda madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba maxaa ka mid ah hadaladooda?
Annaga si buuxdaan Galmudug u nahay.
Waxaan leenahay, Deniyow, waxaad samaysay wax afka aad sheegaysid iyo ficilka aad samaynaysid ay kala duwan yihiin.
Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan Somaliland oo gacanta ku dhigtay hub iyo saanad ciidan oo xoog leh, xilli ay hubkan ay ka qabatay howlgal ballaaran oo militariga Somaliland ay fuliyeen. Howlgalkan iyo siduu u dhacay iyo halkuu ka dhacay ayaanu idinkaga helnaa xogo xasaasi ah. Iyo wararkii ugu dambeeyey howlgalkii Qaramada Midoobey ee Soomaaliya oo albaabada la isugu dhuftay, xilli xaraashkii ugu xooganaa uu ku soconayo qalabka howlgalka ee u yaalay gudaha xeyndaabka Xalane, shaqaalihiina la kala eriyayo. Warbixinadaas iyo kuwo kale oo xasaasi ah iyo wixii nagu soo kordha ayaa daawan doontaan ee soo dhowaada, saaxiibayaal.
Galmudug oo caawa soo saaray war culus ayaa si adag kaga hadlay safarkii Siciid Deni uu ku tegay magaalada Dhinoode ee gobolka Mudug, taasi oo Galmudug deegaan ahaan ay u sheegato. Safarka Siciid Deni ayaa dhaliyay caro xoogan oo maamulka Galmudug, iyadoo markii ugu horeysay xukuumadda Qorqoor arrintan ay ka hadashay. Gudoomiyaha baarlamaanka maamulka ee aan idhaahdo gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka maamulka Galmudug oo haweeney ah, beesha Sheeqaal ka soo jeeday, iyo siyaasiyiinta kale ee beesha Sheeqaal ku matala maamulka Galmudug oo goordhow hadlay ayaa afka furtay, iyagoo sheegay in wax laga xumaaday ay tahay Deni inuu magaaladaasi Puntland ka tirsan, aan idhaahday Galmudug ka tirsan, inta uu tago kadibna balaqaadyo halkaasi ka sameeyo. Haddaba waxaa rabaa qaar ka mid ah siyaasiyiinta beesha Sheeqaal ee maamulka Galmudug oo si carle kaga hadlay, sheegana in dagaal ay ka xigaan safarka Siciid Deni ee magaalada Dhinooda, ayaa rabaa inay idila wadaago. Waa kuwan qaarkood oo si kulul u hadlay, fariin toosana u diray xukuumadda Garowe.
Si buuxda, hadal kuma jiro, shakina kuma jiro, Dhinowda Galmuduga iska leh, waana Galmudug, waxaana caddeyn u ah kuraasta aan ku fadhino. Dadka gadaashayda taagan ee igula jira shirkan jaraa'id waa dadkii ku matalayay beesha Shiiqaaleed Galmudug, oo ka bilaabanaysa darafka Dhinowdo ilaa iyo Hobyo, ilaa iyo Xarardheere, ilaa iyo Gaalkacyo. Intaas kabacdi markaan usoo gudbo, waa qayb ka mida, weliba annaga dhan ma dhamin, laakiin maanta intaanaa nasiibkeena iyo xarunta inaan isu helno Ilaahay nagu simay. Waxaan rabnaa marka hore inaan u tacsiyeyno dadkii Gaalkacyo ku dhintay ee walaalaha ahaa ee dhibtu dhex martay, gacanta dowladdana ee gaartay oo la kala gaaray oo ciidanka la kala dhex dhigay. Hawshu ayadoo meel fiican noo maraysa oo safarro aan ku tagnay dhulkii oo aan ka shaqaynay dadki inay nabad helaan, si wada jira u joogaan, maamul goboleedyo iyo maamul goboleysi iyo deegaan iyo xeer iyo dhul annagoon u dayeynin dadka beelaha oo dhulkaas wada degan, aan ugu baaqnay inay nabad helaan oo ay nabad ku wada joogaan oo ay nabad isula joogaan, oo kusoo heshiinay labada maamul ee Puntland iyo Galmudug inay si nabada Gaalkacyo ugu wada qabsadaan shirka, oo Dir iyo Shiiqaalna ay gogashoodu dhigtaan, oo ilaa Xamar aada ogeydeen shirarka in loo fadhiyey. Hogaamiyaha Puntland, Madaxweyne Deni, in uu yiraahdo oo yimaado dhulkii ay deganaayeen reer Shiikh asagoon haysanin idan, asagoon haysanin, annagoon haysanin ogaal, aanan ka haysanin oonan ogeyn, oo dhulkaas la ogyahay maamulka Galmudug inay leeyihiin oo ay xukumaan. Sida la wada ogyahay oo Soomaali la wada ogyahay oo la wada ogsoon yahana, maamul walba xuduudkiisa uu yahay qabiilka meesha uu degan yahay ugu dambeysa. Galmudug xuduudkeeda waxaa lagu garanayaa qabiilka ugu dambeeya meeshuu degan yahay. Annaga si buuxdaan Galmudug u nahay.
Waxaan leenahay, Deniyow, waxaad samaysay wax afka aad sheegaysid iyo ficilka aad samaynaysid ay kala duwan yihiin. Waxa aad afka ka sheegayso oo ah in beelaha halkaas ku diriray aad heshiisiinaysid oo aad si dhalanteed aad u leedahay waxaan ku heshiisiinayaa Garowga, beelaha halkaa degan Garow lagama xukumo. Beel Waxay kala yihiin labada beelood oo meeshaas isku dhacyadu ay dhex mareen. Beelna waa beel Galmudug, beelna waa beel Puntland. Annagu reer Towfiiq Puntlandnimadooda kuma haysano, laakiin annagu waxaan nahay beesha Shiikhaal loo boge, waa Galmudug, ma kala qaybsanaa, ma kala waxaysnaa. Waa beelaha 11-ka ah oo Galmudug beel ka mida weeye. Galmudug bay wax ka dhisteen. Labada saxiixe oo Galmudug u saxiixa oo xildhibaanada labadii teeram lasoo dhaafay u saxiixay, labaduba dhinooda ku dhasheen, labadubana dhinooda kasoo jeedaan. Marka waxaan leenahay Siciid Cabdulaahi Deni, maslaxa haddaad wadid, wanaag haddaad wadid, maleeshiyada ama ciidankaaga daraawiishta kugu magacaabay saraakiishaadu waxay ka dagaalameen bariga gobolka Mudug, waxay laayeen dad shacab ah, waxay ku laayeen dad culummo ah Hirsalaama oo dhinoodo hoos taga, dhinooday weerareen laftirkeeda, deegaano kaley weerareen, dad shacab ay barakiciyeen, dhib bay geysteen. Saanadii iyo dariiskii iyo tababarkii iyo sharciyaddii iyo awooddii dowlad goboleedka Puntland ayagoo huwan oo adugu aad siisay darajooyinka aad u xirtay ay dadkaas ku dhibaateeyeen. Maantana isla dadkii iyo deegaankii dadka shacabka lagu dhibaateeyey baa inta tagtay baa waxaa tiri maslaxadii inaan ka shaqaynaya, waana Puntland. Arrintaas jawaab bay ka bixin doontaa Galmudug haddii Ilaahay yidhaahdo. Annagu waa dhowreynay runtii, Puntland baan dhowreynay, Galmudug iyo Puntland wax ka dhexeeyaan dhowreynay. Ma fiirsan doonno haddii Ilaahay yidhaahdo. Dee qof dad la maamuli karo ama bulsho la qasbi karana ma jirto.
Imaanshaha madaxweyne Siciid Deni uu yimid degmada Dhinowda oo uu ku yimid hab tahriiba waxay qalad ku tahay ee xadgudub ku tahay xuduudda dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweynuhu lagama filayn, waxaan ka filaynay inuu Xamar iyo Wardhiigle iyo halkaas uu shaqo u soo aaday, kama filayn inuu halkan oo aan ognahay inay dhibaato ka jirto laba beelood oo walaalo ah oo aan ugu baaqayno, horena ugu baaqnay inay waxa ka dhexeeya nabad iyo walaalnimo ku dhammaystaan, inuu maanta inta dhex istaago uu madaxweynuhu sii huriyo isagoo kusoo xadgudbay deegaanada Galmudug. Arrintaas waxaan ka codsanay dowladda Galmudug inay ka jawaabto sida ugu dhaqsiyaha badan inay ka jawaabto. Kabeel ahaan weli waxaan ixtiraameynaa saaxiibtinimada wada noolaanshaha labada dowladood. Haddii arrintaas sidaa ay tahay uu shaqayn weyso, kabeel ahaan haddii la yidhaahdo go'aanan ka qaadanayna, waana ka jawaabeynaa. Madaxweynuhu oo weliba aniga madaxweynuhu waa saaxiibkay. Madaxweynuhu, xadgudubkii maanta aad samaysay waxaa lagaaga fadhiyaa inaad ka garowdo. Heshiisiinta labada beeloodna labada maamul iska kaashada, Gaalkacyay ka socotaa, meel fiicanna waa maraysaa intaan ognahay. Haddii aad wax ku tarayso soo buuxi oo soo kaalme. Inaad hadda u walfiso meel kalena lagaama sugayn. Inaad deegaan degmada Dhinowda oo ka mid ah degmooyinka Galmudug aad maanta ku sheegto degmo Puntland inay tahay waxay xadgudub ku tahay constitutionka Galmudug, waxay kaloo xadgudub ku tahay wada noolaanshihii iyo saaxiibtinimadii labada maamul. Waxaan kaa codsanaynaa madaxweyne arrintaas inaad ka laabato. Deegaankaas waa deegaan aan annagu aan matalno oo ka tirsan degmada gobolka dowlad goboleedka Galmudug. Dhinooda.
Waa tahay daawadayaal, aragtidaada ku aadan qodobkaas hoos ayaad noogu reebi kartaa. Warbixinada kale ee barnaamijkeena ku jira haddaan fiirino, ciidamada Somaliland ayaa lagu soo waramayaa in hub iyo gaadiid dagaal ay ku qabteen howlgal oo ay fuliyeen ciidamada militariga Somaliland. Ayaa howlgal amni oo ay ka fuliyeen gobolka Awdal iyo sidoo kale Salal ee galbeedka Somaliland. Halkaasi waxa ay ku qabteen hub iyo gaadiid gaashaaman oo ay haysteen dhinacyo ku lug lahaa colaad beeleedyo dhowaan ka dhacay deegaanadaasi. Haddaba ciidamadan ayaa intii ay howlgalladu ay wadeen gacanta waxay ku dhigeen hub iyo gaadiid dagaal oo ay sheegeen in si sharci darraa loogu haystay, islamarkaasina waxa ay qaar ka mid ah gaadiidkaasi lagu soo bandhigay goob ay ciidamada Somaliland ay ku sugan yihiin. Taliska ciidamada Somaliland ayaa sheegay in aan loo ogolaan doonin dadka shacabka ah in si sharci darraa ay u haystaan hub iyo gaadiid dagaal, isaga oo talisku xusay in tallaabo laga qaadi doono cid kasta oo lagu helo arrimahaasi. Saraakiisha ciidamada ayaa sidoo kale waxay sheegeen in amaradu.
Ay ku qabaan in si adag uga hortagaan cid kasta oo hub la soo baxdo ama isku dayda inay dib u horiso colaad beeleedyo ka taagan qeybo ka mid a galbeedka Somaliland. Haddaba saraakiisha Somaliland oo hadashay ayaan rabaa inaan idin wadaago, laakiin magaalada Laascaanood waxaa lagu soo dhaweeyey saraakiil ka tirsan ciidan ka soo goostay Somaliland, iyagoo si maamuus maamuus dhaafay loo soo dhaweeyey. Wararka ayaa sheegaya in saraakiishan ay ka mid ahaayeen ciidamadii militariga Somaliland ee iska dhiibay waqooyi bari, iyada oo magaalada Laascaanood marka lagu soo dhaweeyena warbaahinta ay kula hadleen taalada shuhadada.
Aniga oo ah Korneyl Cali Axmed Ismaaciil oo ay wada garanaysaan, aniga iyo ciidankaygii waxaan ku sugannahay saacaddan degmada Fiqifuliye. Dareenkoodiina ay si toosa u kasbadeen wasiirradii iyo xildhibaanadii la soo magacaabay oo ay kaga awood bateen nimankii wasiirrada ahaa ee u shaqaynayay Hargeysa, oo ay dadkii dhammaan quluubtoodii jiiteen. Maadaamaan taliyii ahay, waxaan go'aan qaatay dareenka dadkayga intaa anoo metela inaan raaco oo ku shaqeeyo dareenkooda si shuruud la'aana. Aan aad iyo aad u hambalyaynayaa suldaankaygii guud, Suldaan Axmed Bashiir, oo 30-kii Ogost si toosa u taageeray maamulka Waqooyi Bari. Inta dambe oo ila dareenkaa ee ku jirta gudaha Somaliland ee i taageertay, ila shaqaynaysay, soo socota, waxaan leeyahay Allah idin soo badbaadso. Anigaan hebel iyo hebel halka ka odhanaynin, soo badbaada waan leeyahay. Sidaa lai soo dhoweeyey si ka daran baa laydiin soo dhowaynayaa. Dareenka dadka aad iyo aad iyo aad ayaan uga mahad celinayaa iyo shucuurtooda. Ciidamadaydii way marayaan fadhiga, inta ku suganna waa diyaar. Hambalyaan leenahay ee na soo ambabixiyey. Haddana gaadiidkaygii waa aragtaan, ciidankayagii waa aragtaan. Waxaan leenahay warin dhaadhaama. Waxaan ballan qaadaynaa inaannu gaadhsiinno maamulka badda, haddana ay naga taageersan yihiin oo ciidamada iyadu joogaan. Waxaan ballan qaadaynaa inaannu ka dhaadhicinno waddada. Waxaannu ballan qaadaynaa gobolka Sanaag inta ka dhiman inaannu la shaqaynayno wasiirrada, saraakiisha, annagu hor kici doonno ciidamada, gaadhsiinna doonno, Ilaahayna nagu guulaynayo oo aannu xaq u taagannahay.
Waxaannu soo dhowaynaynaa ciidanka Axmed Cali Ismaaciil iyo taliyaha ka yimidu. Aad iyo aad iyo aad buu mahadsan yahay, waana soo dhowaynayna Cali Ismaaciil, Cali Axmed Ismaaciil. Waxaad joogtaa dalkaagii iyo dadkaagii oo aad la dareen noqotay. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Inta kaa dambaysana sidaa iyo si ka qiimo badan baad noo soo, waanuna kula shaqayn doonnaa, waadna nala shaqayn doonaa. Maamulka aad ku soo biirtay Waqooyi Bari waa ilaa Soomaaliya.
Ballan qaadaynaa inaannu gaadhsiinno maamulka badda, haddana ay naga taageersan yihiin oo ciidamada iyadu joogaan. Waxaan ballan qaadaynaa inaannu ka dhaadhicinno waddada. Waxaannu ballan qaadaynaa gobolka Sanaag inta ka dhiman inaannu la shaqaynayno wasiirrada, saraakiisha, annagu hor kici doonno ciidamada, gaadhsiinna doonno, Ilaahayna nagu guulaynayo oo aannu xaq u taagannahay. Ayaan ka caddaynaynaa taallada isbaalada Fiqifuliye.
Weli wararkeena ayaa daawanaysaan. Iyadoo madaxda Soomaalidu ay madaxa iskula jiraan ayaa waxaa soo dhowaanaya bixitaanka howlgalkii Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Qaramada Midoobey ayaa bilowday dhimista shaqaalaheeda iyo diyaarinta iibka qeybo ka mid ah hantida howlgalka Soomaaliya ay u isticmaali jirtay, xilli ay sii xoogeysanayaan dhibaatada dhaqaale iyo halista nidaamka saadka ee lagu taageeri lahaa howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya oo ay Qaramada Midoobey ay taageerto. Tobanaan shaqaale rayida oo ka tirsan kooxda warfaafinta ee Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay ee UN ATMIS ayaa lagu wargeliyey in qandaraasyadoodu ay dhammaadeen 10-kii Sebtembar, waxaana la filayaa in shaqaale kale ay iyagu lumiyaan shaqooyinkooda maalinlaha ah. Tallabadan ayaa waxay qayb ka tahay qorshe ballaaran oo lagu dhimayo shaqaalaha xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, iyadoo sidoo kale xafiisku wado inuu iibiyo qalabka xafiisku uu ku howlgalo. Tanina waa dhammaadka mustaqbalka howlgalka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, waxaanay ku soo aadaysaa iyadoo hogaamiyaasha Soomaalidu ay heshiilayihiin. Haddii ciidamada Midowga Afrika ay baxaan, shaqadii howlgalkii Qaramada Midoobey ay soo gabagabowdo, Waxa ay falanqeeyaasha siyaasaddu ay walaac xoogla ka muujinayaan halka mustaqbalka Soomaaliya uu u jihaysan karayo. Artidaada hoos noogu reeb. Barnaamijkeena inta ayaan jeclna kusoo meero. Nabadgelyo.